Waxaa dhacdo dad badan ay ka naxeen ka dhacday degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kadib markii nin dhalinyaro ah guri ku yaala degmadaasi ku gubay xaaskiisa iyo wiil yar uu dhalay. Sida aan wararka ku helnay, ninka dhibka geystay oo maseersanaa ayaa xaaskiisa oo la sheegay in ay lahayd uur 6 bilood ah iyo wiil yar uu isaga dhalay ku bilbilay basiin, kadibna dab qabadsiiyey. Dad daris la ah qoyska ayaana si deg deg ah ugu gurmaday gabadha la gubay iyo wiilkeeda, waxaana dhaawac halis ah uu soo gaaray haweeneyda uurka lahayd oo magaceeda lagu sheegaya Luul Cabdicasiis, waxaana hadda lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada caasimadda. Ninka dhibka u geystay xaaskiisa iyo wiilka uu dhalay ayaa goobta si deg deg ah uga baxsadaya. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Dharkiinle ayaana la sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninka dhibka u geystay qoyskiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka gubay xaaskiisa ay murmeen uuna jirdil u geystay ka hor inta uusan guriga ku soo xidhin kadibna dab qabadsiin. Waxa ayna dadka deegaanka dhacdadan ku sifeeyeen mid maseer salka ku haysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.